Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Warar waaweyn ayaa qaybtan ku eegi doona. Waa 13-ka bisha afraad ee Abriil, maanta waa Isniin. Shiran caadi ahayn oo deg deg ayaa la isugu yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Xafiiska Xamse ayayna hadda kusii qulqulayaan, iyadoo shirkan lagu sheegay inuu yahay kii ugu xoogganaa maanta la samaynayo. Waa kuway xubnaha xilka laga qaadayo, waa se kuway xubnaha la magacaabayo? Warbixin hordhaco shirka ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa laba daran mid dooro. Guddoomiye Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa markaan isugu soo haray loolanka kursiga Koonfur Galbeed. Dhanka Villa Soomaaliya iyo ururka JSP, Aadan Madoobe ayaa laga soo xigtay haddii uusan noqon madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo musharaxa JSP inuu lugta ku dhifa doono guud ahaanba qodobadii isaga iyo madaxweyne Xasan ku heshiiyeen. Dhammaystirka dastuurka ku jira dalka in doorasho deg dega la geliyo ayuu sidoo kale qorsheynaya Aadan Madoobe. Dhanka kale, Xuseen Sheekh Maxamuud oo saaxiib fog laa madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu ka bixi doono xubinnimada ururka JSP, xoghayntana iska casiri doono, jidkii Odowaan uu mari doono. Waa laba qodobo waaweyn. Yow u hiili doona madaxweyne Xasan kulanka caawase? Maxaa laga fila karaa xubnaha Digil iyo Milifle iyo musharaxiinta uu la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya? Gobolka Bari waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan kadib markii ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya ka qorata gobolka Bari halkaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo. Fariisimo ayay ka sameeyeen deegaanka Kalabaydh, waxay kasoo dhaqaaqeen Raka Raaxay deegaano hoostaga. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mas-uuliyiinta dalka Kenyana waxay aad ula yaaban yihiin maamul goboleedyada Soomaaliya. Dunida Soomaaliya ayay la yaabantahay, si gaara maamulada ka jira Soomaaliya oo isku dhiriirinaya dowladda dhexe Soomaaliya. Waa mas-uulkii saddexaad oo muddo 24 saac ka hadla maamulada Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Kula wanaagsan, maali wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waa 13-ka bisha. Qodobka koobaad ayaan ku bilaabaya.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, waxaa aan idhahdo xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Muqdisho, waxaa imika looga yeeray golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya shiran caadi ahayn oo deg deg ah. Shirkan ayaa lasoo warinayaa inuu yahay shir golaha xukuumaddu ay maanta ku samaynayaan magacaabis, sidoo kalena in dib u qiimeyn lagu samaynayo qorshaha xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaana shir guddoominaya kulankan. Xogta hordhaca waxay sheegaysaa shirka maanta inuu yahay mid weyn. Qodobada isha lagu hayo waxaa ka mid a magacaabista iyo xilka qaadista la samaynayo. Si gaara goobaha isha loogu hayo waxaa ka mid a agaasimaha immigrationka Soomaaliya Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, oo la leeyahay waxaa suurtagala inuu isbeddelkaas ku baxo iyo kulanka maanta, inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin cidda xilka laga qaadayo iyo cidda la magacaabayo. Xubno kale oo ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya sida agaasimayaal iyo dhinacyo kale ayay warar hoose sheegayaan iyagana in la magacaabi doono maanta. Kulanka maanta ayaa ah mid sidoo kale lagu falaqaynayo ciidanka militariga Soomaaliya, isbedelada dhacay, arrimaha Koonfur Galbeed, qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya, doorashooyinka, dagaalka Shabaab iyo sidoo kale dowlad dhiska Soomaaliya. Xog ayaa sheegaysa kulankan inay suurtagal tahay inuu guddoomiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo weli aan si toosa loo xaqiijin cidda guddoominaysa. Dib aanse ka eegi doonaa. Dhanka kale, xog ayaa sheegaysa in xubnaha la magacaabaya qaarkood ay keensadeen siyaasiyiinta madasha samata bixinta qayb ka mid oo heshiis hoose la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, si qorshahaasina loo fuliyo in maanta madaxweynuhu samaynayo isbeddel ku saabsan in xubnaha samata bixinta qayb ka mid oo ay wakiilka ka ah in loo magacaabo xilal lagu qancinayo kadib wadahadallo hoosoo socday dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Weli ma jirto faafin rasmiya iyo faahfaahin dhaba oo ku saabsan shirka golaha wasiirada maanta. Marka kulankaasi uu dhaco, xogta ka soo baxda ayaan eegi doonaa. Ka hor haddaan ka helna xogo dheeriyana, halkan ayaad ugu imaan doontaan. Wararka kale aynu eegno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahaya laba daran mid door. Guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa ku hanjabaya haddii uusan noqon musharaxa JSP iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu haraati doono guud ahaan Qodobadii ay isla meel mariyeen isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, sidoo kale dalka inuu gelinayo doorasho degdega, baarlamaanka la isugu yeerayo, dabadeedna la gaarayo go'aamo waaweyn. Xuseen Sheekh oo saaxiib laa madaxweyne Xasan, saameyna kule JSP iyo dowladda dhexe Soomaaliya si gaara, dabcan uu yaalla taliyaha madaxweynaha, agaasimo hore madaxtooyada, muddana uu raajicinayo kursigan, isagoo muddaxileedkii hore Lafta Gareen rajadu ee inuu u tartamo, laakiin aysan u suuro gelin guud ahaan xilligaas. Dabcan Farmaajo xilligaasi dalka hogaaminayay, Xuseenna xilligaasi uu ahaa senatar ka tirsan aqalka sare. Inkastoo xiisadu cirka isku shareertay u dhaxaysa xisbiga JSP, caawa ayaa la filayaa in la shaaciyo musharaxa rasmiga ah ee xisbigan ku mateli doona doorashada madaxtinimada Koonfur Galbeed iyo State of Soomaaliya. Go'aankan ayaa noqonaya mid culus, isla markaana xambaarsan cawaaqib siyaasadeed oo fog, maadaama uu ku soo ururay laba shaqsi dhinaca JSP, inkastoo ay jiraan musharaxiin kale oo madax bannaan oo kursigan doonaya. Labada musharax ee isugu soo hara tartanka adag ee ururka JSP waa Aadan Madoobe iyo Xuseen Sheekh Maxamuud, kuwaas oo midkood loo xulo doono inuu noqonayo musharaxa rasmiga JSP ee doorashada Koonfur Galbeed. Xaaladda hadda tagan ayaa lagu tilmaami karaa laba daran mid dooro, iyadoo go'aankan ugu dambeeya uu si weyn u saamay doono mustaqbalka xisbiga dhexdiisa, midnimadiisa iyo sidoo kale saameynta baarlamaanka. Culayska ugu xooggan ee saaran madaxweynaha Soomaaliya ayaa laga sugayaa inuu si xeel dheer u maareeyo xaaladan xasaasiga ah. Madaxweynaha ayaa wajahaya caqabadaha ah sidii loo qanci lahaa musharaxa laga reebaya tartankan, si looga fogaado kala jab ku yimaada xisbigiisa iyo sidoo kale ee baarlamaanka Soomaaliya, in Aadan Madoobe uu ka dhex bilaabo ole ole. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamaa inuu saameyn xoogan ku dhex leeyahay ururka JSP, isla markaana muddo dheer uu sugayo taageerada madaxweynaha Soomaaliya. Haddii uu waayana fursadda musharaxnimada, waxaa jira cabsi inuu gebi ahaanba isaga casilo ururka JSP ee kuna biiro tiimkii Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, xogayihii hore ee ururkaas, dhowaana ku dhawaaqay inuu iska casilo ururka JSP. Xuseen Sheekh ayaa la sheegay inuu xiriir togan la leeyahay Cabdiraxmaan Odowaa, waana meelaha lagu duri karo kulanka caaw oo suurtagalay tahay qiimeynta dhab iyo qodobada lagu qeexaya shakhsiyaad in xubnaha qaar uga coday karaan. Xog kale ayaa sheegaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in xubnaha ururka JSP ee muhiimka la isugu yeerayo, kadibna codayn la geli doono musharaxa Koonfur Galbeed, ninka cod badiyana uu noqon doono ninka musharaxa noqonaya. Qodobkaas ayaa qodob weyn, laakiin sida muuqata labada musharax ee hadda dhinaca JSP isku soo horay ayaa doonaya in madaxweynuhu si gacantaaga uga codeeyo iyadoo aan cod la gelin, si yacni fartana uu ku fiiqay isaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe waa shaksi door muuqdo ka qaatay howlaha muhiimka ee dowladda, gaar ahaan dhinaca baarlamaanka, ajandaha wax ka beddelka dastuurka. Haddii asiga la hareer maro, waxaa jira walaac iyo carqaladayn uu ku samay karo geedi socodka siyaasadda doorashooyinka qof iyo codka ah, iyadoo la sheegayo inuu leeyahay saameyn togan oo siyaasadeed iyo hogaamintiisa baarlamaanka, sidoo kale inuu yahay siyaasi saameyn kula Koonfur Galbeed, ninka ugu sarreeya Digil iyo Melifle ee xilka ka haya dowladda dhexe Soomaaliya. Xog kale waxay sheegaysaa Aadan Madoobe intii uu ku sugnaa dhowaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay inuu sameeyey ciidamo xooggan oo isaga u gaara, taasoo u badan beeshiisa hoose. Dabcan isaga iyo Xuseen isku beel yihiin, taasina waxay muujinaysaa suurtagalnimada in Xuseen iyo Aadan ay noqon karaan labada siyaasi oo Xasan madaxiisa ku kala tegi doono. Guud ahaan go'aanka caawa ayaa la filayaa inuu noqon doono mid go'aami kara jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, midnimada ururka JSP. Waxaa sidoo kale indhaha lagu wada hayaa sida uu madaxweyne Xasan u dheelitiri doono danaha isdiidan, si looga fogaado khilaaf siyaasadeed oo sababi kara kala daadsanaan, dib u dhac ku yimaada geedi socodka doorashooyinka ee la filayo bisha Abriil dhammaadkeed inay ka dhacaan Baydhabo. Almuhiim, waan qeexi doonaa kulanka caawa marka uu soo gabagaboobo. Filashada laga qabo ayaana kuwa waaweyn, dib aanse ka eegi doonaa. Gobolka Bari ee Puntland ayaan eegaynaa. Gobolka Bari waxaa ka socda dhaqdhaqaaq xoogan. Wararka naga soo gaaraya deegaanada Puntland, gaar ahaan Kalabaydh iyo Raka Raaxa, ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya fariisimo ay ku yaalla ay ka waa fariisimo ay ka sameyseen gobolka Bari qaybo ka mid, bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan. Ciidamadan ayaa la xaqiijiyey inay ka ruqaansadeen deegaanka Raka Raaxo, iyagoo gaaray isla markaana fariisin cusub ka sameysay deegaanka Kalabaydh.
Ilo xog ogaala ku dhadhow arrimaha amniga Puntland ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyadan ay salka ku hayaan fariimo iyo amaro ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo madaxtooyada. Inkastoo faahfaahin rasmiya aan laga bixin ujeedka dhaqdhaqaaqan, haddana waxaa muuqata in la kordhiyey heeganka ciidamadaas ee ku sugan Puntland. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay si gaara uga qoratay deegaanada Puntland ciidamo lagu qiyaaso in ka badan 2000 oo askari, kuwaas oo si joogta u hela mushaar bilo ah. Arrintan ayaa dhanka kale dhalisay cabashooyin ka imaanaya ciidamo ka tirsan kuwa Puntland, kuwaas oo muujinaya gadood la xiriira mushaar la'aan, iyagoo xanibay qaar ka mid wadooyinka muhiimka ah. Xiisadda sii kordhaysa kadib markii Xiisadan ayaa sii kordhaysa kadib markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si cad ugu baaqay in ciidamada Puntland isku diyaariyaan dagaal ballaaran oo ay la galaan cid kasta oo weerar ku soo qaada deegaanadooda. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u xooggan, kala aragti duwanaanshiyo iyo isbeddello waaweyn. Mucaaradka Puntland ayaa dhowaan ku dhawaaqay qorshe ay ku doonayaan inay kula wareegaan deegaano kala duwan, taasoo sii hurisay xiisadda siyaasadda iyo midda amniga. Isku soo wadado, Puntland waxay wajahaysaa marxalad xasaasiya oo isugu jirta dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, kuwo ciidan, khilaaf, cabashooyin qabaa'il oo la xiriira maamulka, dhaqaalaha, ciidamada. Indhaha siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Puntland ayaana si gaara ugu sii jeeda inay xaaladahan isu bedeli doonaan maalmaha soo socda kuwa gacanka hadal ah iyo in xal laga gaari kara guud ahaanba. Qodobkaas ayaana muujinaya qodob muhiima marka loo eego xogta rasmiga ah, isbedelada dhacaya, tallaabooyinka la qaadayo iyo doorka markaasi Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni ayaa dhowaan sameeyey isku shaandhayn golaha wasiirada ah, isagoo ku nuuxnuuxsaday isbedelkaasi lagu sameeyey golaha xukuumadda inuu yahay qodob muujinaya tallaabooyinka la qaadayo in lagu dheeli tiro arrimaha markaasi muhiimka. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay in sidoo kale isku shaandhaynta uu sameeyey uga timid cabasho iyo culays aada u weyn, taasoo muujinaysa tallaabooyinka la qaadayo. Qodobkaasi dib aan ka faahfaahin doona. Wararka kale aynu eegno siday qabaan sanatarada qaar ka mid a baarlamaanka dalka Kenya ee Soomaalida ayaa ku tilmaama arrimo la yaab leh waxaa ka taagan Soomaaliya, si gaara maamul goboleedyada, iyagoo ku eegaya hadba sida xaalku yahay. Dhowaan ayeed markii wasiir Aadan Bare Ducaale sidaasoo kale u duray, sidoo kale siyaasiga Faarax Macalin oo hadda ku sugan Muqdishona uu duray guud ahaan. Waxaa muuqanaya siyaasiyiinta Soomaalida ee xilalka ka haya Kenya markaan inay si xoogan ugu foogan yihiin Soomaaliya, iyagoo eegaya marxaladaha kala duwan ee dalku uu marayo iyo awoodda maamul goboleedyada oo la yaab leh. Muuqaalkan daawo.
Annaga markaan nahay bulshada Soomaaliyeed oo ku nool Kenya, waan la yaabnaa dowlad goboleedyaasha Soomaaliya. Waxaad arkaysaa madaxweyne dowlad goboleed ah rabo inuu la tartamo madaxweynaha federaalka oo rabo inuu u jawaabo madaxweynaha federaalka. Waa arrin cajaa'ib ah, yacni in kibirka uu meeshaa gaaro, madaxweynayaasha dowlad goboleyaasha Soomaaliya ay rabaan inay la tartamaan madaxweynaha federaalka. Annaga haddaan nahay Soomaalida Kenya iyo dhaqanka waddankan, dowlad goboleed uma jawaabi karo madaxweynaha waddanka. Inaan ka hoos imaano nolosha bulshadaa ku jirto. Marka Soomaalida ballaaran oo adduweynaha joogta u sacbinaya, qabiil ahaan ugu sacbinaya madaxweynayaasha gobollada Soomaaliyeed mas-uulka ah, waxaan rabaa inay ogaadaan inay ka taxadiraan. Waddan adduunka ku jira maantadan oo dowlad goboleedka ay siday rabaan ugu jawaabayaan madaxweynaha ma lahan. Soomaaliyana yay noqonin. Waxaa la rabaa inay hoos imaadaan madaxweynaha federaalka. Taasna waa waano, because waddan ma noqon doontaan haddii qof walba geeskuu joogo uu rabo inuu la macaamilo qof alloo asaga soo raadsado adduunka ka mid ah, sida hadda Somaliland arrinta ka socota camal.
Midda kale, kolley dowladda federal government of Somalia waxay leedahay intaasoo maaragtay regional government. A lot of tensions iyo maaragtay aan loo baahnayn between regional governments iyo federal government ayaa jiraan. Waxaan leenahay Soomaaliya ha degto. Walaalayaal, Soomaaliya hadaad tihiin, reer Soomaaliya hadaad tihiin, Soomaaliya waxaan ka rabnaa inay degto oo dowlad maaragtay ka mid tahay United Nation oo maaragtay xoog leh baan rabnaa. Waxaan arkaynaa Federal States of Somalia, I mean, Regional state of Somalia inay, ma aragtay, dowladda Soomaaliya hoos u riixayaan, inay, ma aragtay, gacan aan siinaynin. Marka waxaa hadda South West isbeddelka wuxuu ku dhacay, maaragtay, wuxuu ku dhacay ile ninkii meel jooga ayaa, maaragtay, is doortay keligiisa, maaragtay, inuu ka baxay talada ka baxay. Waxaan rabnaa inay tala wada wadaagaan oo dowlad mid ay noqdaan, federal government. Waxaa loo hagaajiya federalism in, maaragtay, maamulka hagaago, laakiin waxaan arkaynaa tension badan baa jira, tension iyo, maaragtay, confusion oo implementation of constitution la karlaaya yaan Soomaaliya ka codsanaynaa. We want the regional states, Jibriil naftiisa inuu gacan siiyo our federal government, noqonaysi dadkii hore ale. Marka we want everybody from Jubaland, Southwest, Puntland, Somaliland, Galmudug, all of them to be subservient to the federal state, for heaven's sake, for Somalia to be properly taken state in the regions, I mean the states of the world.
Waxaan la qabaa dadkii dhahay stateska waa inay ka dambeeyaan the center haddii Soomaaliya xoogeysanayso. Saddex shayna waa in loo dhaafa the center: defense, foreign affairs iyo intelligence. Civilianska waxa check u noqda inta badan waxaa weeyaan ciidanka. Duqa Raila sababta ugu weyn ood u oggolaaday inaad u galo broad based waxay ahayd ood u badbaadiya dowladdan markii khalkhalkaa jiray, ciidankaa la wareegaya, ciidankan ka cabsanaya inay la wareegaan. Hadda cabsi ciidan haddaasan jirin, civilianka way burburinayaan maamulka. Waa midda hadda state walba lagu leeyahay, ma aragti, heshiis buu la galay dowlad bilow states, heshiis dowladu la galaya.
Muuqaalkaasi waa siyaasiyiinta markaasi mas-uuliyiinta dalka Kenya ee Soomaalida oo xilalka ka haya, sanataro iyo sidoo kale mas-uuliyiin horena isugu jira. Taasi waxay muujinaysaa in isha lagu hayo Soomaaliya, habdhaqanka maamul goboleedyada, awoodaha la adeegsanayo, tallaabooyinka la qaadayo, taasoo dadku ay la yaaban yihiin. Duniduna ay leedahay: meeqa madaxweyne ayay leedahay Soomaaliya? Ma 10, ma shan, ma lix, ma afar? Isbarbaryac weyn ayaa jira. Soo dhawaada, fikirkaada nala wadaag. Adiga maxaa kaaga baxa arrintan?